Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qoftan waxaa lagu magacaabaa Clarissa Ward. Waxay sandaqad ku leedahay Washington oo waxaan ka wadaa waxay ka shaqaysaa sandaqadda CNN. Fadlan Cumar, ixtiraam ayaa lagaga baahan shabakadaas caalamiga ah ku tilmaamin sandaqad. Hagaag mudane, warkaada ayaan yeelay. Waxay u shaqaysaa shabakadda CNN, laakiin waxaa muuqata inay marwadu aad u daawata aflaamta Ameerikaanka sida Spiderman, ninka caarada yacni, Captain America, Rambo, Sylvester Stallone, Superman, sababtoo ah marwadu ma joogi karta ilaa ay qiso fake ah samaysay meesha ay caalamka ka tagta, iyadoo isu muujinaysa macnaha inay tahay qof wow ah. Afghanistan, daafaha Gaza, caalamka kale halkudhegeedu waa: "Magacaygu waa Clarissa Ward, shaqadeedu waa superwoman, ma joogi karo ilaa aan sameeyo qiso bug ah, anigoo maxbuus fake ah soo daynayo, anigoo Taalibaan ku qaylinayo, ayadoo gantaalla ay igu hoobanayaan daafaha Gaza, laakiin dhammaantood ay yihiin filimo raqiis $5 aan ku bixiyey oo caalamka aan ka gadayo, laakiin nasiib xumadayda dib laga ogaaday." Laakiin fadeexada gelgeshay marwadan iyo CNN-ka saacadihii lasoo dhaafay oo ay noqotay hadalhaynta warbaahinta caalamka oo dhan, muuqaal iyo qoraal, waa mid cajiiba runtii. Yaah yaa Clarissa, waa lagu soo qarxiyey, sida ay dhahaan Soomaalida baraha bulshada. Aad maqlayso qof ayaa la qarxiyey, micna qoftan caalamka ayaa soo qarxiyey. Maxay samaysay talo qoftan? Waxaan kula wadaagi doonaa saddex mar oo ay caalamka ka iibisay filimo raqiisa, filimo raqiis oo jishay. Waxaana ugu dambeeyey uguna xun maalmihii yaraa ee lasoo dhaafay mid ay Suuriya ka samaysay. Haddaba kusoo dhawaada mawduucan, waa anigoo Cumar Inshaar. Yaa ahlan wasahlan. Laakiin intaanan sii gelin qisada saxafiyaddan, haddii Ilaahay xoogaa ku siiyey oo aad ku fikiraysa in tusaale ahaan Nairobi aad guri ka dhisato, Soomaali badan ayaa guri ka dhisto, kuwa qurbaha ka imaaday, xitaa kuwa deganba. Haddii ujeedkaadu yahay inaad degto ama aad sii kirayso oo aad raadinayso wakiil real estate Soomaaliyeed oo ammaano leh oo la isku halayn karo, fadlan dhowr ilbiriqsi dhagahada isii, anigoo usoo laaban doono qisada saxafiyaddan. Waxaa sharaf noo ammaanta la tacaamulka sponsor heer sare ah oo lagu magacaabo Maslax Executive Suites Limited, qaabilsanna dhinaca guryaha real estate-ka, shirkad guryaha dhisto kana howlgasho waqtigan Nairobi, Kenya, gaar ahaan xaafadaha Parkland iyo Islii. Waxyaabaha runtii cajiibka ah waxaa ka mid a keenayana inaad doorato la tacaamulka Maslax ahmiyad siinta bii'o mujtamac muslima sida masaajida, madaaris, supermarket, gym. Waxaad dhihi kartaa micnaha deegaan iswato. Waxay noo sheegeen in haddii markaas aadan haynin qiimaha guriga, waxaan ka hadlaynaa dadka danaynaya arrinkan, aad si tartiib tartiiba isaga bixin karto. Haddii uu guriga dhammaado adigoona lacagtii bixinin, lacagtii ayna kaa dhammaanin, shirkaddu waxay kuu ogoshahay in aad guriga soo degto ama aad kirayso. Micnaha ma qiyaasi kartaa? Runtii waa fursad cajiib ah oo aanan laga helaynin shirkadaha kale ee guryaha dhiso Nairobi markaan ka hadlayno. Fadlan wixii tafaasiil dheeraad ah nambarkan hortanada ka muuqda kala soo xiriir. Haddana kusoo dhowaada mawduuceenna. Haddaba kusoo dhowaada mawduuc annaga maanta, annagoo ku bilaabayna qisada ugu horreeyo. Aan ku bilowno Afghanistan, laakiin aan ka yara horumarinno oraa hordhaca. Waxaa jira qoraa hadal uu yidhi: sababta keentay in Afghaanku ay jebiyeen ciidankii Ameerika dagaalka fool ka fool an ay la galeen muddo 20 sano ah waa inayna weligood daawanin filimka Rambo, aflaamta askariga Ameerikaanka u muujinaysa micnaha noole aanan la loodin karin. Afghaanku Ameerikaanka ma ayna geerin, ayuu ku leeyahay, darajo ka duwan ciidan caadi ah, bashar bini aadam sidanadoo kale oo dhulkooda ku soo duulay, xoogaa diyaarado kaliya, taangiyo, doran waxsaasa haysta. Yani waxaan dhihi karnaa dagaalyahanka Taalibaaniga uma uuna arag in askarigaas wax dheer yahay, sababtoo ah ma haysto sawirasho ka badbadin ah, sidii micnaha Caydida ay ku dheheen waagii oo kale sagaashamaadka, bilowga sagaashamaadkii ay dheheen: "Annaga waxaan nahay Rangers, waxaan nahay Delta Force, Soomaali maxay naga qaadi karaan?" Bal xitaa mid waxaa maqlaya leh oo ka mid ahaa documentary bixinayay, micnaha waxaan aaminsanin, ayuu yidhi, in qof bini aadam oon hor istaagi kara uusan jirin. Laakiin Caydiid wuxuu ku yidhi: "Wallaahi ma sidaasa?" Kadibna waa kii jiijiiday. Markaan aan u imaan haddaba eedda Clarissa, 44 sano jir, micnaha dabcan eedda waa lagu tilmaami karaa. Qoftan waxay cabsantahay aan dhahna falsafada uu muwaadinka Ameerikaanka fahmayo, Superman action, film action ah, wax lasoo badbaadinayo, in qofka Ameerikaanka uu yahay qofka ugu caqliga badan, qofka ugu xoog badan, qofka meel markuu taga asaga wax badbaadinaya, kaamarooyinka ay ku aadan yihiin. Waxaan badbaadinaynaa dadkan, meel khatar ayaan joogaa, yani annagaa ka caqli badan, wuxuush bahalle ayaan dhex taaganay. Markii Afghanistan kasoo warramaysay, micnaha anigoo dumar ah ayaan dhex taaganay, ayay ku leedahay. Jamaacadii caalamkaan u muujinay in ay dumarka yani cunaan, dilaan, qadaadkana sigaarka uga damiyaan. Micnaha waxay leedahay soo geesimay arag Taalibaan ayaan dhex taaganayay.
You can hear gunshots every couple minutes.
Warbixinta ugu horreysay ee ka soo dirtay Kaabuul kadib horayntii waa 3 sano ka hor, waxay isu muujinaysay qoftan inay tahay qof la raadinayo, micnaha inay tahay Taalibaan in ayada raadinayaan, ayadoo weliba wax badan meelaha ay joogeen kasoo warrami jirtay. Laakiin waxaan kasoo warramaya, ayay ku leedahay, fiiriya, bartanka ciidanka Taalibaan, micnaha ayaga inay idilaan ayay rabeen, Amerikaan ayaanay, laakiin soo khatar ma ihi.
Inay igu xadgudbaan ayay rabaan, laakiin waan iska celinaya, ayay ku leedahay. Haddaba soo khatar ma ihi? Mar kale meel xirnayd ayaa lagu yidhi meeshaan micnaha waa mamnuuc hadda, iyadoo la fiirinay xaaladda taagan, laakiin waxay u fasiratay hadda mikrofonka qaadatay: "Arka, dagaalyahanada Taalibaan ayaa ii diiday in aan galo sababtoo ah waxaan ahay qof dumar ah." Bal xitaa commentiyada Amerikaanka dad aragta waxay ku leeyihiin micnaha qof lagu qoslaa tahay, ayadoona ka badbadinin, micnaha qoftaan ma noolaan karto. Iyo su'aalaha fiiri qaybtan intaana ka bixin, su'aalaha xasaasiga ah ee ay weydiinaysay Afghaanka, sida micnaha maxaad Ameerikaanka u necabtihiin? Micnaha ila sawir mudane, kadib 20 sano oo silic iyo saxariir ciidanka Maraykanka u geystay ayay su'aalahaas weydiinaysaa daqiiqadahaas micnaha xasaasiga ah oo ay leedahay: dumarka maxaad ku samayn doontaan? Dumarka ma la tacaamuli doontaan? Dumarka ma dili doontaan? Dhulka miyaad hoosgelin doontaan? Su'aalahaasay weydiinaysaa. Micnaha waxaa kasii daran nin dadka kale agaasimayay waqti micnaha fowdo adag jirto, tuugadu soo baxday. Micnaha waxaan ka hadlaynaa dhicitaanka maamul 20 sano jiray ayay leedahay. Arka, dadka ayuu garaacayaa. Taalibaan islaamiyiintan caburin ayay bilaabeen. Waa isla ulaha uu booliska Ameerikaanka wato, micnaha kaamarada ay ku soo celcelinayaan, ku aadinayaan. Micnaha ulaha boolis walboo caalamkan joogo ay wataan, weliba magaalooyin nabad ah ayay meel maamul 20 sano ka jiray uu dhacay, kumanaan ciidamada shisheeye ay ka baxeen, yacni tuugadii ay sameeyeen, mooryaantii ay sameeyeen, 20 sano wax kastoo mujtamac lidku ah micnaha ciidamadaas ay samaynayeen ayaa magaalada ku soo baxay. Maxaad u wadataa ushaan? Micnaha suun ayaad wadataa, dadka caburinaysaa. Micnaha ma qiyaas kartaa? Waxaa noo soo socda qodobka ugu muhiimsan ee ku saabsan Suuriya ee ay samaysay maalmihii hore ee lasoo dhaafay, laakiin aan ka hormarin qodobkan. Isbuucii ugu horreeyey ee dagaalka Gaza ayay gaartay haweeneydan agagaarka marinka. Maadaama marwadan aynan noolaan karin been la'aan, waa inay wax micnaha madoofikaysaa. Magacaygu waa Clarissa Ward, ma noolaan karo anigoo qiso bug aanan samaynin. Midaas micnaha waa halkudhegeeda. Laakiin waxay jeshay filim yaroo raqiis, miisaaniyadiisu ayna ka badnayn $5, inay ku sugan tahay jiidda dagaalka Gaza kuna hoobanayaan gantaallo. Micnaha waxay ku leedahay Xamaas ayaana duqaynayso, arrinku wuu adag yahay, shacabka Israa'iil khatar ayuu ku jira. Micnaha waa isbuucii ugu horreeyey warbaahinta galbeedka arkaynay, micnaha waxay muujinayeen shacabka Israa'iil khatar ayuu wajahaya, gantaallo ayaa nagu socdo, arrinku caadi ma ahan. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysa sidee lagu ogaaday micnaha cadkan inuu fake yahay in kale. Mudane Marwey, ninka directorka, micnaha ninka mas'uulka ka dhinac technical ahaan baahinta saxaafiyaddan waxa ay sheegayso, ma uuna ogeyn micnaha inuu hawada ku jiro, in uu live yahay ma uuna ogeyn. Kadibna waxaa la maqlay asagoo leh marwadan la hadlayo, micnaha aad isugu muuji in gantaallo ay kugu hoobanayaan oo Xamaas ay soo ridayso, dhinacyada fiiri adigoo isu muujinaya micnaha inaad baqayso, neefgur, neef badan qaada, kadibna inaad neefguraysa isu muuji, dhinacyada fiiri adigoo micnaha xaalad adag ku jiroo kale isu muuji, dhulkana isku dheji. Kadibna kaamaramaanka uu ka dalbaday in uu wejigeeda ku dhoweeyo kaamarada, inaan la arag kow, micnaha inaan la arag dadka meelaha socdo, iyo sidoo kale inuu kusoo dhoweeyo shayga lagu magac micnaha close up, oo aan dhihi karna aflaanta markaan ka hadlayno kale close up shayga lagu sameeyaa micnaha waa markaad rabto gudbinta dareen rasmi ah in aad u muujiso micnaha qofkan inuu faraxsan yahay, inuu murugaysan yahay. Kaameramanka wuxuu ka dalbay markaas in uu yani kaamirada wejigeeda aad ugu soo dhaweeya, ayadana inay neef korto. Macnaha ayada dabcan qisada ayada alifaysa, ayadaa mas'uul ka ah.
Yeah, we're getting video through now, Jerry. Now you can see the area is completely deserted, but I want you to get them off the road and get them laid down next to the road, okay? Closer to the road, Jerry. Move them. It looks like you're in the middle of a forest.
Get down. Close, close, close.
Okay, Jerry, tell the cameraman to keep Clarissa in shot, okay? It's not the Blair Witch Project.
You're fine. You're fine. You're fine.
That's it. Perfect. Now get nice and close. Get the cameraman nice and close.
That's the Iron Dome. Okay? That's the Iron Dome.
Oh, now look around, Jerry. Just look around as if you're in danger. Try and look nice and scared. Yeah, that's it. Catching your breath. Dead scary over here with all the bombs going off and all that.
Kadibna arrinku wuxuu noqday fadeexad shabakadda gilgishay oo caalamka o dhan ku faaftay. Daqiiqadaas ay filimkan beenta abuuraysay Clarissa, dhinaca kale Sara Sanders oo isla sidoo kale ah wariye CNN waxay bixinaysay raaligelin beentii ay sheegtay markay dhaheen waxaan aragnay 40 cunug oo Xamaas ay gowracday oo kuwii lahaa. Waxay leedahay micnaha arrinkan waan ka xunay. Isla waqtigaasna waa maalin ka dambe ayaan filayaa, qoftan ayaa micnaha filimkaas raqiiska ee baahinaysay. Inta aanan qodobka kale aan u gelina Suuriya ku saabsan, qoftan dabcan waxay si xarfiyan ah u tarjumaysaa micnaha caqliyadda Aflaamta Amerikaanka oo bal xataa siyaasiyiintooda ay aaminsan yihiin, naftirkooda rumaysan yihiin. Annaga waxaan nahay cidda yani lahoos imaanayo, waxaan nahay yani siyaasiyiinta sada aad u malaynaysaan isu malaynaya micnaha America inay xulafo leeyihiin. Mas-uul Amerikaan ayaan la hadalnay, wallahi inay waxba comparse aflaamta mataqaana kuwa jila comparska lagu magacaabo way ka liitaan, waxay agtooda waxay ka yihiin ma lahan. Aanu gudubno qodobka kale ee ku saabsan Suuriya. Aanu imana markaan qodobka ku saabsan Suuriya. Suuriya kadib dhicitaanka qoyska reer Asad, xabsiyadana laga sii daaya kumanaanka qof, ayay Suuriya u duushay marwadan, maadaama micnaha muraad lagu sheegay halkaas way jeceshahay. Micnaha haddii aad raadis qisadeeda, waxaad arkaysaa ayadoo yar in ay goobo dagaal ka soo warrami jirtay. Mar kale ayadoo taagaysa halkudhageeda ah "Magacaygu waa Clarissa Ward, micnaha ma noolaan karo ilaa aan been sheego, waa inaan micnaha qiso fake ah sameeya, micnaha ma joogi karo Suuriya ayaan imaaday dalweyn, laazim waa inaan qiso sameeya, micnaha macquul ma ahan, Clarissa ma ihi." Haddii filimkii agaarka Gaza ay ku bixisay sidaan soo sheegnay $5, midkan Suuriya ay ka samaysay waxay ku bixisay $2 ee bar, weliba ay qof tiri iisoo tuur ila sawiro mudane iyo marwo. Suuriya kacdoonka shacabka dagaalyahanada waxaan aragnay oo xabsiya dadku ay galayeen, waxay arki waayeen maxbuus xiran ayay arki waayeen. Laakiin maalmo kadib markii ay tagtay qoftan, waxay aragtay oo ay soo daysay qofkaas, micnaha iyadoo isu muujinaysa super woman inay tahay. Clarissa Ward ayaan ahay, yani shaygan waa inaan astaanteeda waa inaan saaraa meeshan. Haddaba CNN wuxuu baahiyey warbixin leh wariyahayaga Suuriya al-ustaada Clarissa Ward waxay soo heshay micnaha maxbuus Suuri ah oo xiran, ayadaa soo heshay, micnaha ayadaa soo badbaadisay, ayagoo leh, ayadoo micnaha leh maxbuuska sida ay muujinaysa micnaha biyo siiya, hadda ayuu qoraxda intaasoo sano qorax muuna arag, asagana uu la jilaayo.
ما في ما في.
I'm a civilian, he says. I'm a civilian.
بدي اشرب مي.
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 مي مي مي. Okay, it's water. It's water. Okay.
Laakiin warbixintan markay baahday, Suuriyaan badan ayaa isla markiiba isweydiiyey, micnaha ninkan xiran dharkan xiran, yani caadi ah, wejigiisa uu caadi yahay, shaki la'aan kama uuna soo bixin yani xabsiyadii Asad aan arkaynay Sidnaaya kama uuna soo bixin shaygan, micnaha fiihi inna ayay dhexeen, muuqaalkan micnaha dhab ma ahan. Ilaa marka dambe la ogaaday muuqaalku gebi ahaanba in uuna sax ahayn, ayadaa soo daysay, micnaha sidii shabakadda ay naga dhaadhicinaysay. Laakiin musiibadu intaan ma ahan, micnaha musiibadu ma ahan inay qiso bug ah samaysay. Musiibadu waa ninkan magaciisa marka koobaad waxaa lagu magacaabaa Salaama Moxamed Salaama, waa sargaal sare oo ka tirsanaa ciidankii Bashaar al Asad. Micnaha ma qiyaas kartaa, sargaal sare oo ka tirsan ciidanka Bashaar al Asad ayay qisadan ka samaysay. Kadibna ay hadleen ma aanan ogeyn kun shay ay sheegtay, laakiin mar kale ay raacayso micnaha falsafadaas ah, yani waa inaan ani taajkayga micnaha waa inaan saara, lamsadayda waa inaan saara, aniga waa inaan u muujiya micnaha inaan ani khatar ahay. Runtii inta badan haddii aad u fiirsato CNN-ka keliya ma ahan warbixinada inta badan warbaahinta galbeedka ay soo diraan runtii oo ku aadan caalamka Islaamka, yani runtii waa mid yani timaha ku istaagayaan beenta kabadbadinta, yani sida anaga waxa ay naga aaminsan yihiin, micnaha sida inay dadka ciidda cunayaan oo kale, muslimiintu inay xoolo yihiin oo kale, sida ay isu muujinayso oo kale. Haddana qofta markay kasoo warramaysa Kaabul oo kale, yani runtii waad ku lalaboonaysaa siday u hadlayso, yani kabadbadinta waxa ay samaynayso, shay lagu qoslo. Saddexdan qiso oo keliya aadan daliil uga qaadanaynin CNN, bal qiso walba aad uga qaadan, bal xitaa BBC da waa tii fadeexado badan la kulantay. Midaas micnaha inta badan waa warbaahinta galbeedka, kuwa caadi ah dhexdhexaadan way jiraan. Mawduucan aan uga hadalnay qoftan intaanu ku egyahay. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.